Warta waxbaa inagu dhacay meeshii Qadar ahayd, wax weyn bayna gaadhsiisay, wax weyn bayna gaadhsiisay oo aan yarayn, khasaare aan yarayn bayna gaadhsiisay. Maanta lagu soo warramay inaga soo gaa oo dalka Imaaraadka inaga soo gaadhay magaalada Dubay, gaar ahaan qurbajooggii reer Somaliland ee ka iman jiray waddamada dibadda, ama Yurub ha noqdaan ama America ha noqdaan, ee Dubay soo mari jiray. Ila Imaaraadku waa centerkeena, ya Imaaraadku de waa centerkii dunida, innagana wuxuu ahaa goob iqtisaadi inoo ahaayo, ganacsigeena iyo nolosheena oo dhanba Dubay bay ka duuli jirtay. Qurbajooggii meeshaas iska soo shumaaxin jiray ee waddankooda si nabada ku iman jiray xalay toole.
Halkani waa Xood TV, ku soo dhowaada daawadayaal. Ninkii Cismaan Cumar Dool iyo heerkiisii maxaa ka dhex jira?
Arrintaa maanta waa laga shaactiraysanayey Facebookii. Maanta camalkee lama hayn. Nimankan ciidagalana waxaa la yidhi marka xilliyada kaliisha dadka iyagaa u xaraabeeya baa la yidhi, oo Facebookii maanta arrin kale lama wareejinayn. Sida lay sheegay, ninkan Ismaaciil Cumar, Cismaan Cumar Dool,
Haye.
video muuqaalka sidaad ka aragtaan wuxuu bixiyey kalsooni uu siiyey reerkiisa oo loo saaray 15 qof oo guddiya. Dabadeed wuxuu yidhi xildhibaannimadaa waan ku qanacsanahay 15-ka guddidaah inay soo saaraan qofka iyagu soo saaraan inuu reerka xildhibaanka baarlamaanka doorashada soo socda u tartamo. Waa yahay, kalsooni dhabaa laga qaaday, suul iyo saxiix baa laga qaaday, sidaad ku aragtaan video ku arki doontaan. Ilaa nootaayadii inankii saxiixayay ee waraaqda qorayay ayaa muuqaalkaa ka duubay si hadhow dee aan loogu murminba. Waa yahay, hawshii markii ay dhammaatay lagu kala tegeyna, dee waxaa ku xigtay uun markii 15 qof oo guddiday ahaayeen, shan qof waxay u codaysay Cismaan Cumar Dool ninka leehdo, 10 qofna waxay u codaysay inankii kale ee isaguna la tartamayay ninkaa. Mar allaaliya markay natiijadii soo baxday, ninkii odaygaa Cismaan Cumar Dool intuu carruur ballansaday oo yidhi midda halkaa igu soo mara, ayuu ciyaalkii ku yidhi adeer soo idima matalo haa.
Maanta jaaniskaasaan haystaa, 15-kiinaba codkiinaan idinka doonayaa.
Markaasuu dhaaranayaa wuxuu leeyahay wille iyo bille inaanan garanaynin meelay yihiin iyo meelay ka yimaadeen.
Natiijada ka soo baxday codkii la bixiyey, Cismaan Cumar Jaamac wuxuu helay 5 cod.
Dabadeetana wuxuu yidhi ninkaasi anigu ma tanaasulin, waan tartamayaa, ninkaasina waxba igama helin.
Xasan Xariir Daahir wuxuu helay 10 cod.
Dad baa ku micneeyey yidhi doorashadii dhaweyd waxa Kulmiye lahaa kabtaas unbay noqonaysaa kabta ninkaasi u hadlayu Wadani u hadlaayo, waayo ninkani dadkii Wadani foolaadka u ahaaye dadka maali jiray reeraha xisbiga Wadani jiray buu ahaa ee dee xisbiga ku jiray, weliba dadkii odhan jiray wax baanu gashanay Ciro.
Uu siinayaa ma jirto, iyo wax allaale iyo wax uu badiyey iyo wax iga helay toona ma jirto. Deegaanka kumaan qancin, weligayna ku qanci maayo. Nin walbana xiniyihiisu fuulaya.
Xisbiga Wadani unbaa halkaa looga tusaale qaatay. Bal waa kan fideogu ila yara daawada. Waay.
Cabdishakuurow, qurbajooggii Somaliland ee magaalada Dubay soo marayey cabashi qaba, cabashadaasi maxay tahay?
Waad saxan tahay. Warta waxbaa inagu dhacay meeshii Qadar ahayd, wax weyn bayna gaadhsiisay, wax weyn bayna gaadhsiisay oo aan yarayn, khasaare aan yarayn bayna gaadhsiisay. Maanta lagu soo warramay inaga soo gaa oo dalka Imaaraadka inaga soo gaadhay magaalada Dubay, gaar ahaan qurbajooggii reer Somaliland ee ka iman jiray waddamada dibadda, ama Yurub ha noqdaan ama America ha noqdaan, ee Dubay soo mari jiray. Ila Imaaraadku waa centerkeena, ya Imaaraadku de waa centerkii dunida, innagana wuxuu ahaa goob iqtisaadi inoo ahaayo, ganacsigeena iyo nolosheena oo dhanba Dubay bay ka duuli jirtay. Qurbajooggii meeshaa iska soo shumaaxin jiray ee waddankooda si nabada ku iman jiray xalay toole dalkii Imaaraadku waxay weydiiyeen kugal ka soo qaataan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Dubay ku leedahay. Safaaradda ay Dubay Soomaaliya Dubay ku leedahay dalkugal ka soo qaata la yidhi, fiise ka soo qaata lagu yidhi fiise. Haddaba arrintaa maxaa lagu micneeyey? Arrintaa waxaa lagu micneeyey in dalka Imaaraadka Carabtu uu ka cadhooday Dalka Imaaraadka Carabtu inuu ka cadhooday bayaankii ay soo saartay dowladda Qatar ay ka soo saartay safarkii uu madaxweynuhu ku tegey. Maalinta dugtaba dhaawac ina yeelay, wax allaali wuxuu inoo kordhiyey ma jiro. Qurbajooggan iminka culays baa la saaray, dalkugalkaa ka soo qaataan ama fiisaha ka soo qaataan meesha la yidhaahdo safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Dubay ay ka soo qaataan. Waxyaabaha cajaa'ibkaa bay ka mid tahay. Arrintaasi dhaawac weyn bay ina soo gaadhsiisay. Xukuumadduna kuma baraarugsana. Dadkii reer Somalilandna arrintaasaa laga soo sheegayaa, waa xog dhaba oo dadkii Dubay soo mariyey ay soo kordhiyeen.
Cabdishakuurow, maxaa markaa culayskaa sababay?
Culayskaa waxaa sababay safarkii madaxweynaha ee biimada ahaa ee aan loo meeldayin, ee aan laga tashan, ee natiijada ka dhalanaysa aan la garanayn. Waxaynu ogeyn inay dalka dee Imaaraadku xudunta koowaad inoo ahaa, inuu maalgashi badan ina geliyey, inuu dalalka kale ee geeska Afrika inaga soo dhaweystay innagaan weliba dal ictiraaf la ahayn, inuu ku ahaa waddamada si hoose wada daaha hoostiisa ka wada in Somaliland ictiraaf hesho, ee Maraykanka iyo dunidaba doonaya inuu ku qanciyo, ee dekedda Berbera doonaya dekedda ugu weyn ee geeska Afrika inay noqotee wax laga qaato. Intaaba waxaa kala kiciyey safarkii madaxweynaha ee Gadar ya ee lacagta lagu doontay. Dee safarkii madaxweynuhu xukuumaddu ay xoogaaga yar hantidaa ku doonato istiri dee waddanka iyo dadka ma garanaysaa, ay istiri waddanka malaa dee aad ku sii joogjoogtaan, ayaa sababay culayskaa ugu weyn. Taasayna keenay ilaa imika Gadar waxay qadiyadeenna iyo Somaliland iyo madax banaanideeda midna tagta ma jirto. Waxa weeye waa shilimaan yaroo ay xukuumadda ka soo qaadato, ay waxay doonaysaa in shilimaan yaroo ay ka soo qaadato Ciro iyo inta la socotaa. Waxaan ahayn oo shacabka dee Somaliland ka faa'iidaya la garan maayo.
Cabdishakuur, arrinkii warqaddii ay Qatar habeen hore shalay soo saartay, reer Somaliland waxay u arkayeen xukuumaddu inay shilkaysa ay la kulantay ay tahay. Maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta hadlay isagoo sheegay in warqadaasi ahayd mid diblomaasiyadeed.
Waaye.
Maxay tahay sababta ay dowladdu ama xukuumadda hadda jirta ay dulqaadka intaa lagu muujinayso Qatar oo gaf cad kula kacday jiritaankeena?
De horta waa wax cajiiba weeye. Afhayeenkii dhammaa ee xukuumadduna intuu soo fadhiisto inuu iska yidhaahdo waraaqdaasi waa waraaq diblomaasiyadeed, aad baan uga xumahay. Waxayd inuu jawaab codka bixiyo. Sooriyada iyo hantida yaree lasoo siinayo Ciro iyo wafdigiisa danta Somaliland dee loo yimin maayo. Inuu yidhaahdo intaa yar baan u aamusayaayo kala kicin maayo ilaa iyo ay safarka madaxweynuhu soo noqdo Hargeysa yimaadana arrintaa ka warbixin maayo oo Gadar u jawaabi mayno. Macnuhu saas u dhacay oo Gadar uma jawaabayno. Aad baan uga xumaa. Waxay halkaasi ku tusinaysaa in hantidii ugu weyneed ee reer Somaliland lahaayeen dee waxay ahayd qadiyadoodii, mabda'ooda madax banaanida Somaliland oo ay xaq u leeyihiin. Intii dana kale laga laalusho oo la yidhaahdo waraaqdaas waa waraaq diblomaasiyadeed oo waxba inagama gelin, aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabkuna waxaan leeyahay dee caqli iyo fikir bay leeyihiin, arrintaa way fahmayaan meesha u dhacaysay waxay u socoto, inay ka hadlaan oo ka falceliyaanna waa loo baahan yahay.
Cabdishakuur, waxaa maanta la sheegayaa inay shalay madal weyn dowladdii Soomaaliya ay ku ceebowday. Madashaasi waa tuma? Maxay ahayd?
Madashaasi madal weyn bay ahayd oo lagaga hadlayey humanitarian iyo daaqadda celi aan ku tuuran tahay. Madashaasi waxay ahayd madal weyn oo lagaga hadlayey caafimaadka geeska Africa, xuquuqaha bini-aadanka. Gabadh waxay ka dhacda baan malaya madashaasi sidaan filayay dalka Dubay. Gabadha janiba oo dadkii banalka fadhiyaya ayaa ninkan waxay weydiinaysaa su-aal simple ah oo qof kasta oo wax dhigta ama wax fahmay, qof kasta oo wax dhigta xitaa heerka waxbarashada digrii gaadhay uu ka jawaabi karo. Bal waxaad ila eegtaan muuqaalka ninkaasi su-aasha la weydiiyey iyo siduu uga jawaabi kari waayey ee ugu waashay. Bal waa kana muuqaalkii la daawada.
Somali government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community
What are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Yes, and we made example the program of community health worker, which is
A little.